Ugu badana isticmaalka laga dhex jiray waxay ahayd waxa la yidhaahdo qaybi waa xukun ama farriq tasud, qaybi si aad u xukunto. Taasaa markaa waxay keentay inay iyagana u noqoto qaacido inay dadka isku diraan, iyagoo leh diin ahaan dadkan inaan isku dirra sharcigaana siinayo waa gaalo. Mar hadday gaalo yihiinna annagu hadafkaan gaarayna waa midkaas. Bilaa caleyk, waxaan aada ula yaabanahay dadka maanta matalaya ee mas-uuliyiinta ka iyo in badan oo ka mid ah xataa sidayna kelimatu tawxiid u sixi karaynin iyo diinta kuwaysa soo dhiibiyo kuwa la qabto. Markaad aragto waxaad qariibsanaysaa waxay ku hadlayaan, markaad aqoon u leedahay kuwa gudaha ku jira, marka laga reebo shakhsiyaad dee wakti walba ay jireen kuwa manhajka inxiraaf uu ku dhacay mooye, oo dad aan aqoonna u lahayn kuna bannaysanaya dadka dhiiggooda, oo maanta qabaa'ilkii intay kala qaybiyaan qabiil walba waxay ku odhanayaan reer hebel oo idinku ansaar baa tihiin. Nin baa laga sheegaya afar bilcaamood qaba, wuxuu ku yidhi bal sii jeesta, taan jeclahay baan dhabarka ka taabanayaa. Afartii intay sii jeesteen buu mid walba taabtay, mid walba waxay la shuurinaysaa inuu jecel yahay. Maanta qabaa'il walba hal tuulo wada degan intay u yeedhaan bay leeyihiin qolo walba idinku ansaar baa tihiin, qoladaa kale waa kufaar, waa niman murtadiina, shaqadaasay ku jiraan. Marka iyaga waan banaysanaynaa dhiigooda, laakiin idinka saasaan idinku waa qabiil walba. Ka ganacsadaha iyo ka odayga ah ee dhaqanka ah ee qaaraanka u guray iyo ka ganacsadaheeda xoolahaygaan ku banaysanaya oo jid baan ku furanayaayoo waddadii baa laygu waxaynaya. Bal ka soo qaad waxaad adigu geysatay hadday intaas oo dhibaataa intay geysato dad abri'aa oo caruur yaryar iyo agoon iyo armalooyin iyo shuyuukh iyo qof walba aan loo kala abayeelayn, iyagana ay tahay qaacidaday qaadanayaani inaan dadka oo dhan laynaayo annaga dembi noguma oho, meeshaan u soconnaa hadaf kalaa. Waxaad bixinaysaa intee leg baa adi kugu soo noqonayaan. Waa wuxuuna qofku inna tabriir uuna u helaynin, wax xal ah iyo wax tabriira iyo wax riisana iyo wax sababo qofku uu marna u helaya xataa ayna jirin.